Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koobaad, Ilaahay mahad kale subxana wa tacala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Marka labaad, waxaa mahadsan idinka waktigiina aadka u qiimaha badan oo aadka qaaliga u ah soo hurtay oo noo yimid. Aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin Jumca weeye. Hawadu markaynu Minnesota joogno waa inaan dhahna hawadu aad bay u fiican tahay. Galabtoo kale waxay xoogaa in la lugeeyo, qofkii jaanis heli karo uu ku lugeeyo. Marka inaad noo timaadaan ood soo ajiibtaan, muxuu ahaa, codsigii iyo dacwadan idiin fidinay, aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qeybta kale, insha Allah, tacriif badan ma samaynayno. Anaa raba inaan si idin isu kiin baro. Dadkiina meesha fadhiya waxaa tihiin dad kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed qeybo kala duwan uga khidmeeya ama uga adeega. Waxaad isugu jirtaan dad dhakhaatiira oo cudurrada maskaxda ku takhasusay. Waxaa idinku jira dad, muxuu aha, substance use disorder waxaan hadda loo bixiyey ama, muxuu aha, daroogadii wixii la xidhiidha, dad mutakhasisiin ku ah oo ay xarumo lagu daryeelo dadka u furan yihiin ayaa inagu jira. Waxaa idinku jira imaamyo bulshada qeybo kala duwan uga shaqeeya, uga khidmeeya, qeyb badanna weliba muddo ka soo ahaa, gaar ahaan barnaamijkan oo aan tababar soo bixinaynay ayaa idinku jira. Waxaa idinku jira dad chaplain waxa la yidhaahdo sameeya, oo iyaga oo muslimiina oo ama imaamyo ah ama faith leaders oo dumara, haddana cisbitaallada ka shaqeeya, oo in fara badan oo ka mid ah dadkaa kala duwan aan sheegayno la kulmo oo arka ayaa idinku jira. Marka dadyow kala duwan oo saas ayaa tihiin. Dad xataa xaqliga educationka ama iskuullada la shaqeeya ayaa idinku jira. Marka waxaan usoo xulanay dadkaa kala duwan inay wax kala duwan iyo caqli kala duwan inay ururin karaan oo inoo keeni karaan, si aynu bulshadeena u wacyigelino ayaynu ujeedadu tahay. Marka sidaasaan intiinan usoo xullay. Taas waa qaybtaas. Qaybta kale, insha Allahu tacaala, barnaamijka waxaan rabnaa inuu noqdo xooggiisu sheekaysi weeyaan. Laba qaybood baana u qaybinaynaa. Qaybta hore, akhuuna Sheekh Yuusuf oo muddana kasoo nagala shaqaynayay, tala naga siinaya barnaamij aan wadnay, ayaa wuxuuna weydiin doonaa su-aalo inta badan xidhiir toosa la leh cudurrada maskaxda. Baahi ma u qabnaa inaan wax ka ogaano? Maxay yihiin waxyaabaha loo baahan yahay inaan samayno? Dowrka laga rabo aqoon-yahanka idinkoo kale iyo culimadu muxuu yahay? Sidee loo yareyn karaa dadka in stigmada iyo lagu ceebeeyo cuduradaas? Su-aalo noocaas oo kaleeta ah ayuu Sheekh Yuusufna weydiin doonaa. Substance use disorder waxaan la soconnaa in fara badan dhalinyaro badan oo dhalinyaradeenna ahu, dadkeenna waaweynba, yani dadka cisbitaalka ka shaqeeya aad bay u og yihiin inaan ku jirno, muxuu ah, fieldkaana oo aada loo aan uu dhib inoogu hayo. Kaa laftiisa muxuu yahay baahida aan u qabno inaan wax ka ogaano? Daryeelka aan heli karraa waa maxay? Bulshada maxaa iyadana laga doonayaa? Kaan ujeeddada aan u samaynayna xaqiiqatan waxa weeye waa education iyo awareness, waa wacyigelin weeyaan. Maxaa jira, dadka naga ka shaqeeya waxaan aragnay baahi badan in loo qabo in dadka lagu celceliya arrintan iyada, in lagu celceliya arrintan iyada, in baahi badan loo qabo ayaan aragnay. Marka baahidu in mararka qaarkood qof iyo labo ay ka hadlaan waxaa ka fiican mararka qaarkood kulankan oo kale in la helo oo afkaar kala duwan iyo dad aqoon kala duwan leh ee la uruuriyo. Barnaamijka waxaa inoo suuro geliyey, bacdallaahi ama Ilahay kadib subxana wa tacaala, hay'ad la yidhahdo Open Path Resources ama OPR ayaa inoo suuro gelisay, oo muddo 12 sana meelo siyaabo kala duwan ula shaqeynaysay community-ga. Laakiin gaar ahaan 7dii sano ugu dambeysay waxaan xog uga shaqeynaynaa cudurrada maskaxda, yani mental situationkan gooni uga shaqeynaynay, hadday noqoto cusbitaalada dhexdooda iyo hadday noqoto cusbitaalada dibaddooda oo banaanka intaba hadday noqoto, yani iyadaa noo suuragelinaysay. 4tii sano ugu dambeysay waxaan la sameynaynay barnaamij khaasa cusbitaalkan la yihahdo Hennepin Health Care ee ku yaalla faras magaalaha Minneapolis. Ayaan program khaasa la sameynaynay oo ah qofku markuu cusbitaalka ku jira maskaxda ka xanuunsan yahay in aan ay u tagaan dad u tababaran oo la yidhaahdo Muslim spiritual, muxuu ahaa, providers, oo diintii iyo dhaqankii iyo culturekii yaqaana, cudurrada maskaxdana waxyaabaha basic ee laga maarmaanka ka yaqaana, inay qofka u tagaan oo ay xaalkiisa ogaadaan oo ay la hadlaan oo ay la sheekaystaan. Intaa keliya ma aha, dhakhaatiirta iyo nursingka laftooda inay la hadlaan oo la sheekaystaan, yacni si loo abuuro halkaas isfaham iyo waxyaabaha lagama maarmaanka. Waxaa kaloo dadkaasu ay qeyb ka yihiin markay noqoto qofka in lagu sameeyo discharge ama cisbitaalka laga saarayo, in xataa ay mararka qaarkood la fadhiistaan dhakhaatiirta iyo social workerka dadkaas saaraya, oo waxa la yihahdo care plan ama qorshe loo dejiyo xataa markii dibadda loo saarayo.
Waxaan aan wadnay markii dibadda loo saaray xataa inaan dadkaa la xidhiirno oon ugu yaraan 3 bilood aan sii daba soconno bal xaalkoodu siduu yahay. Barnaamij saasana waan samaynayna yani. Marka waxaasoo dhan waxaan naga iyagana naga saacidaya dad meeshan fadhiya oo khubaro ah oo talana siinaya mar walba: "Hey, waxaana loo baahan yahay meeshan waxa lagu daro, meeshan waxa laga dhimo," saasoo kaleeto. Marka barnaamijku sidaasuu kusoo socday. Marka maanta waa kuwii mid ka mida weeyaan. Marka haddana waxaan rabnaa maskaxdiina inaan miirno oo waxa idinku jira halkan inaan ururino. Sababtaan u dubin waxa inaan dadka la wadaagno. Marka waxaan rabnaa dadkeena wacyigelin saas inaan u samayno haddii Alla. Marka ujeedadu waa sida, insha Allahu tacaala. Intaydaan hadlin, Mike baan rabaa few words in English inuu yidhaahdo, then we will go direct muxuu ahaa barnaamijkeena haddii Ilaha yidhaahdo. Mike.
Thank you so much. Assalamu alaikum. Thank you, everybody, for coming. I'm so grateful. You can't imagine what joy I feel to see friends from so many years of my life coming together. Maybe, and Yusuf, but maybe some new friends also. I'm very excited to meet all of you too. I'm Michael Van Kulen, and I've been partners in Open Path since 2012, but connected to this mosque and these friends since 2002. So 22 years that I have been struggling to learn Somali, or at least a little more humanity, and I'm doing my best. So please forgive me as I look a little blank as the conversations go. I just want to say that when the stage that Open Path Resources is in right now, we're starting to see the culmination, the fruit, having an impact in community. And it's because of all of you. And I'm so happy to be, I'm a little bit celebratory in my heart, but I know be calm. My friend will tell me there's a lot of work to do, but I'm honestly feeling very happy about this evening. So thank you so much for joining in this, and I'm very proud to be here.
Marka su-aasha koowaad waxaa weeye, wax ma inooga sheegi kartaan waxyaabaha aada aragtaan bulshada dhexdeeda ee ku saabsan cudurrada maskaxda? Wax ma inooga sheegi kartaan waxyaabaha aada aragtaan bulshada dhexdeeda ee ku saabsan cudurrada maskaxda?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aan isbarano. Magacayga waa Xasan Axmed Cali. Waxaanan aan u shaqeeyaa company la yidhaahdo Absolute Health and Wellness, oo aniga aan create gareeyey, oo ku saabsan mental health, oo dadka maaragtay cudurka dhibirka aan u naqaano. Marka waxaana igu kalifay waxaa ka mid ahayd wiil aniga ila dhashay oo walaalkaya ayaa cudurkaas ku dhacay. Marka waxaan la soo tacaalaynay ilaa 20 sano, warna kamaanu haynin waxani wuxuu yahay. Maaragtay dee aqoon waan u lahayn inuu jiran yahay, waan aragnaa, laakiin aqoon saa usii weyn oo maaragtay oo wax uga qaban karno maanu haysan. Marka familykayga aad buu ballaaran yahay, alxamdulilah, waa 11 baan nahay. Marka waanu isqayqaybinay. Markaanu isqaybinay, waxaanu go-aansanay in bal annaga isbarno cudurkan, sida loola tacaali karo ama sida loo maaragtay sida ninka walaalkii aan u caawin lahayn. Waxay nagu qaadatay ilaa wallahi 16 sano mise 18 sano inaanu fahamno ninkaas inaan si fiican u caawin karno. Marka anigu waxaan go-aansaday inaan iskuul aado oon markaa soo qaato master degree oo clinical social work ah, and so I started doing a therapy and si aan u fahmo de maaragtay sidaan ula tacaali lahay ninka walaalkay, ama aan arkay dee dad badan oo Soomaaliya oo u baahan caawimaad u baahan. Marka horta saas weeyaan. Marka Sheekh Yuusuf su-aashiisi baan kusoo noqonayaa. Horta cudurkan waxaa loo kala saari karaa afar nooc. Waxaan number one waxaan dhihi karnaa mood disorder, such as the depression, bipolar disorder, and then also the anxiety disorder, and then personality disorder, Psychiatric disorder such as the schizophrenia. Marka afartaa markaan u kala saarno, aad ogaatid mid walba dhibaataduu leeyahay ama dan, waxaad fahmaysaa sideed uga hortegi lahayd, aad maaragtay ood goonideeda u kala saasaartid mid walba. Marka waxaan badanaa idhaahdaa, "What is the five ways to improve the mental health?" Sidee improveka dadkan cuduradan qaba loo caawin karaa ama dhibaatada looga bixi karaa? Number one, in aan idhaahno try to be relaxed or reduce the stress. Waxaa keena badanaa waxa weeyaan stresska badan baa keena qofka haddii waxyaabo badan ku xidhan yihiin. Haddaan tusaale ahaan inti kusoo qaado yarka walaalkay, wuxuu ahaa wadaad buu ahaa. Markaa high school ka soo baxayey, marka masaajid buu si fiican ugu xirnaa. Wuxuu dhahay, "Waxaan gelayaa tabliiq." Wuxuu ka baxay California deganaayeen, California ay diyaarad ka raaceen ilaa Colorado. Albaabada dadkay gagaraacayeen ay lahaayeen, "Ka soo baxa, salaada u soo kaca, salaaddii subax weeyaan." Marka maalin maalmaha ka mid a, salaaddii subax intaan la gaarin ayuu guriga ka cararay. Guriga ay karaysteen, ay deganaayeen inamadu, marka tabliiq ay sameynayeen. Marka waxaan ogaanay stress badan oo haysatay xagga waxbarashada iyo xagga lacagtaba oo maaragtay keentay in markaa ay cudurku uu kusii siyaado oo dhibaato weyn u keentay. Tan labaad waxa weeyaan find a way to learn and be creative. Marka shanta waxyaalood ama shanta way oo aad improve mental health aad ku sameynaysid. Number one waa try to relax or reduce the stress, and then number two, find way to learn and be creative. Number three, spend time in nature. Badanaa waxaan dhahnaa dadka, go outside, natureka oo wax ka qaado, hawada naacaw fiican qaado, soo warwareeg iyo saaxiibo yeelo oo qofku la sheekaystaa. Waxaasaan dhahnaa marka dadka aanu rabno inaanu aan tababarno ama siino. Number four, connect with others. Maaragtay, have companion, maaragtay, qof adiga ku raaraaco haddii jeera, saaxiibka arrimahaaga xitaa u sheegan kartid. I believe number six or number, I would say one, two, three, four. Number five, look after your physical health. And aad dee is ogsoonow. Hadda aniga waxaa laigu sheegay diabetes baa laigu sheegay. Waxaan ku ogaaday keliya anigoo cimro dhex fadhiya ayaa waxaan ogaaday carabkii iska kay qalalay. Waxaana kasii fiicnaan lahayd anigoo dhakhaatiir la xiriira mar kasta ayaa wax walba ka fiicnaan lahayd, oo dee sii ogsoon in maaragtay borderlineka aan joogo. Laakiin iska Soomaali waa nahay, waa iska ordayni, waxay doontaba ha noqoto. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd anigoo aware ah oo markaa dee maaragtay. Laakiin nasiib wanaag may noqon. Anoo cimro dhex fadhiya waxaan arkay afkii inuu qalalay. Had iyo jeeraale biyaan cabaya, waa ay qalalaya had iyo jeeraale. Marka waxay noqotay qasbay igu noqotay inaan dhakhtar aado oo bal isoo fiiriyo de maxaa cause garanaya non stop. Marka waa sidii oo kale mental healthigana waxa weeyaan inaad adiga laftaadu look after your physical health, inaad fiirisid. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan try improve your sleep, inaad isku daydid inaad seexatid. Fadlan dadka markaad caawinaysaan u sheega. Badanaa when I'm doing a diagnosis markaan sameynayo, one of the very important thing aan weydiiyo waxa weeyaan, "War, sidaad u seexatay xalay toole?" Su-aalaha ugu horreysan weydiiyo, "Hurdadaadu sidee ahayd? Si fiican ma u seexatay?" Marka that indicates me, tells me qofkan hadduu seexdo habeenkii, si fiican u seexdo, in caafimaadkiisu fiican yahay. Laakiin hadduu igu yidhaahdo, "Ma seexan karo oo habeenkii waan soo kakacaa, dhibaata haystaa," waxay ii sheegaysaa arrintaasi in ay jirto mental health problem inay jirto, one of it. Marka anu ma raba inaan kusii dheeraado, waxaan u siinayaa dadka kale inaan firaaqo u siino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Jamiila la yidhaahdaa. Su-aasha uu walaalana weydiiyey, mujtamaca gudihiisa iyo meel walbaba waa ku aragnaa. Waxaan aragnaa hurdo la-aan, walwal iyo walbahaar, dadkii.
Oo hawshii ku badatay, dadkii oo wax dadka qaarna gurigay ka imaanaysaa, marmar awlaaday ka imaanaysaa, marmar shaqaday ka imaanaysaa, marmar ummadii maqnayd bay ka imaanaysaa, marmar waxayba kaaga dhegaysaaba noloshaadii hore. Waan aragnay, waxaanu aragnay oo kale qofkii xamil la-aan ku dhacday, aan waxba xamili karinin oo uusan xamili karinin the least thing, waxa ugu yar cunug iskuul laga bedelayo, oo haddaad solve garayn weyda problemkaas, qofkii xoogaa inuu isku buuqo, isla hadlo. Marka qofkiibaa waxaa ku dhacaya, maana ahan iimaan, waxa weeye qofku waxaa ku dhacaya walwal iyo xamilid la-aan iyo aamin la-aan iyo isagiyo waswaas alkhanaas ku jiro baanu ku aragnay mujtamaca. Waxa ugu weyn oo aan ku aragnay mujtamaca waxa weeye ma rabaan inay yidhaahdaan waa xanuunsanaha. Waxay ka baqayaan in mujtamaca laga saaro, inay is yidhaahdaan manaa waalan. Haddana dhaqanka yaga iyo adduunka oo dhanba, ma aha naga keliya, xoogaa xanuunka dhibirka haddaanba bartayba, weligay maba aqoonba dhibir. Xanuunkan madaxa waa xanuun xoogaa la yaso, inkastoo xanuunada kale uu lamid yahay, hase yeeshee waa xanuun xoogaa qofka ugu xiga haddaa ku tiraahday saan bay hawshu, saan baan u malaynayaa, qofku wuxuu la soo boodayaa maanaa waxay ga qaldan yihiin. Marka hadda waxyaalaha qaarkood oo dhanna, magacyada waalida iyo ma isku buuqday, ma buufis baa ku haya, all those names, yacni inaad ka ilaalisid weeye qofka, waa ka taxadartid. Horeyna waa u sheegay, mar kalena waa sheegay, dadkan waxay barteen dadkan wadankan aan ugu nimid, markay arkeen qofku inuu sensitive iyo wax walba dhibayaan, inay yidhaahdaan qofka dhibaato kala haysta, "He's going through something" or "She's going through something." Intaa dhihi lahayd waa qofkan waa waalan yahay, ama anaa ogo waxaa waashay, droogaa waashay, ama reerihiisaa waalan, ama waxyaalo badan oo aanu ku hadallo oo aanan fiicnayn oo wadnaha qofka uga dhacaya hadalku baa dadkeenu leeyahay. Marka is diintana ma aha, diintu naxariis bay ku baraysaa. Marka waxyaalahaasaanu aragnay. I hope that's enough.
Aad baa umahadsantihiin. Magacayga waa Yuusuf Shaafici. Waxaan ka shaqeeyaa xarun la dhaho Alliance One Center oo ku taasha Bloomington. Waxaa ahay a licensed clinical social worker and a licensed drug and alcohol counselor. I think wax kasta waa la dhahay. The only thing aan ku dari lahaa waxaa waayey, walaalo markay hadlaysa, I was like agreeing with everything I dhahaysay, because run ahaantii mental health problem communitygeena wuu jiraa, but haddaan Soomaali nahay badanaa waa isdhaga tirnaa. When it comes to mental health, waa ceeb mise waa there's a lot of shame or stigma. I don't know how to say shame or stigma, but dadka badanaa qofka hadduu xanuunsan yahay waa la caayaa runtii, and I think that's one of the reasons dadka badanaa caawitaan ma raadsadaan, because waxay umalaynayaan in la caaynayo, mise haddii meel center Soomaali ay tagaan mise communityga hadday qof la hadlaan, qofkii intii la caawin lahaa waa la caynaya. Hebel wuu waashay, ma maqashay? Ninkii waa dharkuu dhigtaa lagu dhahaya, hebel way waalatay. And also haddii la dhaho mental health, addiction and mental health, I think they kind of go hand in hand. Labadaba isla shaqeeya. Qofka hadduu balwad leeyahay, badanaa xanuun maskixiya hadduu lahayn inuu lahadaa laga yaabaa, or the chances are high. Vice versa, qofka hadduu badanaa uu xanuunsan yahay maskaxiya, balwad buu isticmaalaa. So labadaba waa isla shaqeeyaan. And also another issue is inaan ka hadlo is communitygeena waxa wax nagu cusub waa run ahaantii. Maraykan hadda maybe 30, 40 years aan badanaa joognaa. Soomaaliya qofka de waa qof xanuunsan waa laga yaabaa Soomaaliya, laakiin badanaa qofku waa qof de banaanka iska jooga uu ahaa, qof oo center mise meel treatment mise isbitaal jooga ma ahayn. And also one of the issues is clinician badan ma haysano communitygeena run ahaantii, suu brother Cali uga hadlay in waxyaalahan. When it comes to words, even we don't know how to explain bipolar or schizophrenia or, there's no word. Marka qofka turjuwaamaya hataa, there's no words for it, and that brings another issue as well. So anigu waan ka baxay.
Asalaamu calaykum. Magacayga Xaawa lidhahaa, Xaawo Kamaal. Ani kolley ani ahaan communityga dhibaatada ugu weyn oo ka jirta aragno Dadka oo caadiga ah laakiin oo maskaxda ka xanuunsan, dad badan waxaa jiro loo malaynaya inay dad ay fiican yihiin ama okay yihiin, laakiin oo cudurada maskaxda qabo. Kole communityga waa aragteen, hooyooyin badanaa jiro oo ilmihii laga qaatay cudurada maskaxda dartood. Anaga markaa ka hadleyno, laakiin waxaa dhahnaa oo saan waaye, saan waaye, waxyaala loo baahneen, laakiin badankood waxaa ugu sabab in ilmaha laga qaato cudurada maskaxda. Ta kale waxa waaye aqoon badan uma lihin, aqoon badan uma lihin. So waxaa laga yaabaa qofka in xagga maskaxda uu ka xanuunsan yahay aa dhahno shaydaan ahaayo ama xagga xiriirka Ilaahay uu ka tegay ama waxyaalahaas oo kale. Marka taasna kole ani intaasa ku dari lahaa.
Magacayga waa Shukri. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, dad badan baanu aragnaa bulshada ku dhex jiraan oon ogeyn xanuunkiina qabaan. Waxaa ka mid ah waalidiinta oo kaleeto qaar ah oo caruurtii, dhaqankii, wadankii, diintii, dhinac walba markii la eego aan ka warhaynin oo xanuunkiina hayo, ama caruurtii xanuunka ooga dhacay oona garanaynin inuu xanuunka hayo oo kaleeto. Calaamadahana waaba la sheegay, hurdadoo kaleeto inayba seexan, ilmo oo kaleeto inayn hurdadii habeenkii oo kale seexan karin, iyagoo iskuul leh, aana la fahmi karin. Dadka si kastay u qaadan karaan xanuunka, waxay dhihi karaan waa maaragtay jin baa ku jiro, waa la cayuumay, kan baa jiro, waxyaabo badanna dadka ay sheegaan baa jirto. Laakiin xanuunku wuu badan yahay, bulshadana wuu ku jiraa. Soomaalidana sida la sheegay aad isku wada raacdeen, way qariyaan haddii goor ma jeclo dadka in laga dhex saaro ama daawada markay qaataan oo kale. Matalan hadda dad xanuunsan markaa u tagtid oo kale oo xagga qeybta maskaxda ah, qaarna way ku farxayaan maaragtay inaa u tagtid ood caawisid, qaarna way naxayaan oo waxay isleeyihiin ama hadda ka dambe micnaha qofkan meel kale uu kugu arkaa oo kaleeto. Cabsi baa ku jirto inaad banaanka ku arkin oo kaleeto ama aadan micnaha aada gudbiso oo kale, waxaas oo kale. Marka cabsi badanna way jirtaa, xanuunkana wuu soo badanaya. Waxaana keeni karo wadankan qurbaha ah adag tahay sida maaragtay ilmihii loola dhaqmo, iskuuladii waxay soo baranayaan iyo waxa guriga ka jiro waa kala duwan tahay. Marka waalid walba waa ku adkaanaysaa sidii ilmihii oola qabsan lahaayeen. Mararka qaarkoodna waalidkii baaba xanuunka hayaba intaanba awlaadii la gaarinba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Fawziya. Haddii aan wax ka dhaho xanuunkan dhimirka ah, horta xanuunkan waa xanuun qof walboo bini aadana oo la soo darsi karo. Waa aragnaa community-ga hadda xataa markuu dhacay muxuu ahaa cudurka caabuqa COVID, dad badan oo xanuunkaas muxuu ahaa uu ku dhacay. Waxaa ka mid ah xanuunkaas qofka inuu welwelo, qofka inuu, maxaan ku leeyahay, buuq ama waxyaabahaas ay lasoo darsaan oon waxyaaba adiga oo lifekooda oo eventi waaweyn oo ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah yar iyo weyn, I mean, qof walba ku dhici karaa. Xanuun ma ahan oo bini aadanka ka maqnaanaya, laakiin badanaa waxaa u badan walaacaas iyo inuu qofka uu, maxaan ku leeyahay, stresskoo kaleeto, qofka hadduu uu xamili waayo wax yacni noloshiisa oo ka weyn hadduu lasoo darsoo kaleeto, death of family hadday noqoto, ama kaba soo qaad haddii qofka uu waalidkiisoo kale uu ka dhinto kaleeto, iyo waxyaabahan kaleeto oo community-ga hadda dadka kale ay isticmaalaan oo muqaadaraadka la dhaho ama waxyaabaha drugska oo kaleeto, qofka hadduu isticmaalo oo kaleeto, muxuu ahaa, xanuunkaas waa ku dhacayaa. Marka runtii waa wax hadda kusoo badanaya community-ga, waana aragnaa maalin walba. Muxuu ahaa, meel kastoo aa martid waa arkaysaa qof xanuunsan oo xanuunkaas, muxuu ahaa, waalidaas qabo. Marka intaasaan ka dhihi lahaa aniga.
Magacaygu waa Maxamuud Sharif Cali. Da'yartii waxaa isticmaalaysay maxaa ku wada dhacay? Kulli upside down bay wada noqdeen. Marka markaad aragto waalidiinta.
Waxaan isleeyahay waxaa ku ridi kara in badan way qabaan cudurkaas, sababtuna luqadii ma yaqaanaan ilmaha. Labada ruux haddayna isku luqa ahayna qaraabo maaha. Dhaqankii iyo culturekii meeshan haya culturekii la yimideenna waa gaas iyo dab laysku daaray wey. Dhibkana waxaa noo keenay dhaqanka Islaamkana ma raacan haddaan Soomaalinahay. Waddankana dhaqan buu leeyahay. Ilmaha sida ilmaha muxua eyga u tababaran, ilmahoodu sida eygu tababaran yahay amar ma gef karo. Haddii ilmuhu ninka caddaanka yidhaahdo, "Hey, banaan ku soco yar," 40 minutes kadib, 40 minutes kahor buu imanhaya ilmuhu. Annagana pressure baan saaraynaa, ilmuhu marka dib way fakanaya. Marka waalidku kulli way wada qabaan in badan oo kamid, waayo waxaad garanaysaa waalidku ilmaha waxa uu ku leeyahay iyo siduu ula dhaqmay. Maskax caadiga maaha. Ilmihii waxay u arkayaanba markaad canaanato saraar inaad ku tahay, codcodab ku tahay, ilmihii waa kaa fogaanaya. Marka ilmihiina jiradii bay qabaan oo pressurekii canaantii guriga bay kari laayihiin. Waalidkiina pressurekii bay qabaan oo ayaguna luqadii dhaqankii bay garan laayihiin. Marka dadka kolkaa isku dhufato, 40% waxaa ku soo baxaysa mujtamacaynu kulli cudurkaa inuu wada qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaalin intee la eg bay ku leeyihiin culimada iyo aqoon-yahanku la dagaalanka ku ceebaynta qofka qaba cudurrada maskaxda?
Magacayga waa Nuurdiin Macalin Maxamuud. Haddii arrintaas jawaabteedii aan wax ka iraahdo, aimada waxaa hortaallo iyo imaamyada masaajidada door fiican inay ka qaataan. Inta badanna way ku baraarugeen haddeer, anigaba aan kamid ahaada kuwa hadda ku baraarugay. Inta kalena waxaan rajeynaya in nagu soo biiraan imaamyada. Marka waxay u baahnaan lahayn laftirkooda in masaajidka ay ku leeyihiin meel xafiis ah oo u xiran oo qofka xanuunsan si degan ay ula hadlaan, si qofka oo u dareema nafis. Dad aan caynaynin adduunka joogaa inuu ogaado oon dhakhaatiir ahayn, dad aan caynayn oo luqadiisa ku hadlayo Soomaaliya inuu helo. Sidoo kale aimada inay bartaan luqadda, inay iska sii dhisaan, caafimaad ahaanna ay u bartaan, oo maxaa yeelay luqad kasta waxay leedahay erey u gooniya. Ciyaalkuna waa ku aaminayaan inta badan. Ciyaalka hadda naga xanuunsan, jiilka soo koraya ugu daran, jiilka soo koraya. Marka in mar walba la yidhaahdo darooga ibtilaysay ma ahan, kulli darooga ma hayso. Qaaraa la baaray, darooga waa laga waayay, waana xanuunsan yihiin. Waxay isleeyihin xanuunka haddaa sheegatiin ceeb iyo shaqa la'aan, mustaqbalka idinka xumaanaya. In marka mustaqbalkooda aysan ku xirnayn oo caafimaad hadday helaan mustaqbalkooda uu ficnaanayo in laga dhaadhacsiiyo, waxay ku xiran tahay duruusta caamka inay kusoo qaataan dadka macalimiinta, mudarisiinta ah, imaamyada ah, xafiisan ay lahaadaan ee dadkaas jiran loogu keeno, ay kula hadlaan, ee maskaxdooda ku dejiyaan, si dadkay u ogaadaan diintu inay naxariis tahay, qofkaana beri ka maalin uu caafimaadi karo, shalna uu caafimaad qabay, jiradii caafimaadkana kulli uu Ilahay abuur subxana wa tacaala oo aan wada simannahay. Intaasaan uga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay waa sidaa Sheekh Nuurudiin uu yidhi, laakiin wax yar haddaan ku daro. Horta a'immadu waa mas-uuliyiinta la weydiinhayo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxda ayagaa la weydiin oo ka sarreeya, ganacsatadana ayagaa la weydiin oo ka sarreeya, qoysaskana culimada la weydiinhayaa. Ayagaa laga rabaa dowladdu markay qaldanta inay yidhahaan waddadii waad ka dhacdeen, istoosiya. Ganacsado markuu hallaabo oo xaqa ka muxua dadka dhiig ka miiran hayo, waxaa la rabaa waajibka waa inuu culimmadu hadasho. Qoysasku markay hallaabahayaan culimmada inay la hadasho. Horta culimmada waxa waddadan ku soconay iyo waxaana saaran waa kala duwan yihiin, aad bay u kala fog yihiin, waayo waa dadka garanhaya xaqa waxa laga rabo ummadda iyo waxa la rabo ummadda in loo sheego. Marka taana waxaan leeyahay waxaan u baahannahay annaga ka culim ahaan tababar inaan qaadano. Habkii war dhaqankeenna hore, culturekeenna Islaam ku salaysnaa waa laga yimid. Dhaqan ka horle iyo ummado horle iyo luqaynan garanayn badan. Sideen wax u tawjiihinaa? Sideen wax u hogaaminaa? Sideen wax u sheegnaa? Waa xataa sida aan fiqi cusub ugu baahannahay. Sidoo kale war dacwadii nafteeda waxay u baahan tahay aimadii inay sidii hore kuma soconaysa. Gaadhigu waagi hore geer baa inta badan lagu wadi jiray, laakiin hadda oromarig way isbedeshay taladii. Waxaan u baahannahay ka culim ahaan horta dowraad badan inaan qaadano, aan war sidii hore wax kuma soconayaan, sideen wax ku wadnaa. Ummadda waxa la weydiinayana waa culimada. Dowladda waxa inay wax u sheegto loo baahan yahay waa culimada. Caamada dadka loo baahan yahay wax u sheegan waa culimada. Hadday doorkoodii gabana, Ilahay ay kula xisaabtami. Marka dowrkan ku leenahay wax la koobi kara ma aha. Laakiin waxaan leeyahay waxaa waxyaaba dhibka keeni kamid ah in badan culimadii waxaa laga yaabaa inay Ingiriishkaba aqoon, xogaa Carabi iyo Soomaali isku darsanayaan. Meeshan haddee Carabi iyo Soomaali waa loo baahan yahay, oo Soomaalina waa luqadina, Carabidina waa luqadii diinta, laakiin luqo kalaa joogta meesha. Haddaad luqadaa kala aqoonin, Xataa daayarta waxma sheegi kartid. Daayartuna waa dadka ugu badan ee dhibaataysan ee loo baahan yahay in la tawjiihiyo, kii hadda toosan in toosan loogu sii wado, kii halaysanna in lasoo leexiyo. Marka anu waxaan leeyahay dhibaatada ugu badan luqadiiba waxay nagu noqotayba wax yani habsaan ah. Marka luqada inaan barana waa qasab, waa inaan isku dayno insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay dowrka culimmadu hadday qaataan wax waliba way hagaagi lahayn malaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Aniga magaca waxaa la Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Abu Turaab. Waxaan ka mid ahay chaplainada ka shaqeeya Hennepin Health Care HCMC, Muslim chaplain. Horta marka koobaad, culimada xaqiiqadii doorka ay ku leeyihiin in ay cuduradan dadka qaba ay caawiyaan aada buu uu u weyn yahay. Culimada labay isugu jiraan. Culimo waxaa jirta oo fahmay waxa laga hadlahayo oo fahmay yani mataqaana cudurkan noocuu yahay, taasna laga yaabo inay keenteen inay aqoomaha kaleeto ay dhex galeen. Marka culimada say u badan yihiin runtii way fahamsan yihiin sidii dadka loo caawin lahaa, wayna caawiyaan, way ku dadaalaan sidii dadku ay maaragtay aan loo ceebeyn lahayn, sidii maaragtay loo arki lahaa. Hadda waxaa jirta hooyooyin fara badan baa waxay u qabaan haddii ay caawin raadsadaan in ilmaha laga qaadanayo. Dad baa waxay u qabaan inay shaqada weynahayaan. Dad waxyaabahaas kale, waxyaabaha dadka laga waaniyo oo maaragtay aan kala dadaalna ayay ka mid tahay. Run ahaantii nasiib daro waxaa jira culimada qeyb ka mid ah oo weli aaminsan cuduradan dadka ku dhacahaya waa jin iyo sixir iyo il, takhaadiirtuna waxba kama qaban karaan. Way yaryihiin runtii, kuma badna. Qaar weliba xoogaa interest ku haysta oo iyagu dadkii markaa wax u qabqabta yaa ku jira. Marka run ahaantii, laakiin culimadu say u badan yihiin waxay ku mashquulsan yihiin sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii dadku caafimaad u heli lahaayeen, takhaadiirta ula xiriiri lahaayeen. Marka wacyigelintaas runtii culimmadu qeyb weyn bay ka qaataan. Waxaana moodaa bulshadu inay ay ku yaraanaysa hadda dadka ka baqahaya. Dad severe ah waa jiraan oo qofka hadduu severe yahay horta si looga dhaadhacsiiyo inuu jiran yahay way dhib badan tahay. Markii daawo la siiyo oo uu soo roonaado, markaa kabacdi uu fahmi karaa wax. Laakiinse markaas, laakiin dadka caadiga ah oo dhan waxay raadsadaan caawin, waxay ka baxday cuqdadii. Marka run ahaantii meesha la joogo Soomaalidu meesha loo malaynaya hadda waa kasoo horumartay oo waxa weeye baqdinta cudurka ayaa soo yaraanaysa marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi. Aad bay u mahadsan yihiin dadka shirka kasoo qeyb galay, gaar ahaan nimanka soo qalqaliyey. Masalada ku saabsan culimadu doorka ay ku leedahay xanuunka dadka qaba ku ceebeynta masaajidka, waxyaalaha laga hela waxaa kamid a kow, waa lagu tukadaa. Qofku markuu tukado xanuunka mararka qaarkood wuu ka dabcaa. Kolkii khudbada uu yimaadee loo aqriyo wuu ku fiicnaadaa. Waxaa kamid ah oo kale qofku intuu fadhiisto qur-aanka ku aqriyaa. Qur-aankana marar badan faa'iide xagga qalbiga iyo maskaxda waa laga helaa. Waxaa kamid oo kale hadduu qofku xanuunsan, wadaadada qur-aan bay ku aqriyaan. Mararka qaarkood mu'aamanada qofkani uu aaminsan yahay in wax lagu aqriya waxbay ka tartaa. Dhinaca kale, masaajidka oo dadka way yimaadiin, ilmaha parentiga imanaya iyo ilmahan imanaya qur-aanka ay baranayaan, dadku relax bay dareemaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaalinta ka qaadano marar badan patientka isagoo xanuunsan. Horta magacayga waa Siham. Waxaa ka mid ahay spiritual care provider Hennepin County. Kaalinta ka qaadano waxay tahay in qofka biniaadanka u sheegno inuu qof jiro uu yahay, in la dhageysanayo, in la maqlayo, inuu kaligiisa ahayn, in aan caawinayno intaan isbitaalka joogo iyo markuu ka baxaba. Waxaan kale oo kaalin ka qaadanaa in aan familigiisa u sheegno siday ku support gareyn lahaayeen qofkan intuu maaragtay xanuunka mararka weliba saaidka u kacsan yahay inaan wacno. Waxaa jira dad waalidiintoodii ay u maleeyeen qof madax adag ama qof dagaal badan, maaragtay xiriiradoodii ay go-een. Marka Sidaa uga dhadhacsiin lahayn qofkan inuu, maaragtay, qof xanuunsan yahay, uu u baahan yahay daryeel gooni ah, dulqaad gooni ah iyo support badan. Waana ka baxay.
Waxa looga hortegi karaa waxaa weeye siyaabo badan. Culimo udiinka oo kacay oo la hadlay dadka, dhalinyaradii iyo culimo udiinka soo raadsatay oo dhalinyaradii loo macneeyo waxa dhacaya, inay waxaani xanuun ay tahay, aan laga bajinin. Waalidkii oo wax loo macneeyo inuu ilmihii sida ula dhaqmi lahaa, oo ayagoo aan laga bajinin waalidka loo sheegay in ilmahu uusan kibraynin, ilmaha wax ay si ka yihiin. Waxyaalo badanna waanu aragnay. Waxyaalaha hadda ugu weyn oo in laga hortaga ay tahay waxaa weeye caruurtii baqdin baa ku jirta. Caruurta waxay ku jiraan tartan. Caruurta waxaa laga yaabaa qofka ka weyn inuu graduate gareeya, kan labaadna inuu xoogaa iskoolka ku adag yahay. Caruurtii waxaa la tagtay anxiety baa la tagtay. Wuxuu ka baqayaa inuu dhaco, wuxuu ka baqayaa inuu FAFSA-da waayo, wuxuu ka baqayaa odayga inuu ku qayliyo, wuxuu ka baqayaa habartii inay ku qayliso, wuxuu ka baqayaa sideedaba in la ceebeeyo. Waxyaalaha qaarkood ay waxaani ka imaanayaan waa waxaas. Waxaad arkaysaa dhalinyaro. Anigu hooyo shan caruura dhashay baan ahay, waana aan arkay. Marmarka qaarkood waxaad isleedahay, "Maxaa cunugan ku dhacay?" Walwal iyo waa dhacayaa iyo saanaa igu dhacaysa. Waa inaa ilmahaaga u yeeri kartid, waa inaaga ilmahaaga indho dheer u yeelan kartid. Afna kuma xirna. Af Ingiriis waa in la barto iyo hebel waa in la barto iyo in la barto waxba ma ahan. Afkaagaad ku hadli kartaa, ku caana maali kartaa, in ahaad ilmahaaga ku aragtaa waxsi inay ka yihiin.
Waxaan dhihi lahaa, hadda mar kalean kusoo laabtay aniga Foosiya, waxaan dhihi lahaa aniga xanuunkan waxaa loo baahan yahay in la iswada kaashado. Culimada keliya maahan, dadka community-ga oo dhan, dadka waxbartoo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Nasra Cilmi. Horta hore aniga su-aal bay u badan tahay waxa aan soo jeedi rabo. Walaalaha iga aqoonta badan iyo dadka culamada iyo dadka iga horeeya programkan ka hadlay, keliya su-aalahan ku darsanaya waxaa waaye: number one, sidee loo diagnose gareeya ama loo fahmaa qofka la xanuunsan ama dhibanaha depressionka haayo? Number one. Number two, is there a facility, meel oo aanba dhakhtar bay ahayn, oo qofka meelo wacyigelin loogu sameeyo ay tagaan, xarumo ay tagaan, siiba dhalinyarta? Because waxaa aqaanaa families oo dhalinyaro ka xanuunsan tahay, waalidkiina ay dareemayaan dhalinyarada inay wax ka khaldan yihiin, laakiin meelay geeyaan, dhakhtar aad markii la dhahana uu leeyahay anigu wax ma qabo amase dhakhtar ma aaminsani uu dhahayo. Laakiin meelo lagu wacyigeliyo u baahan, meelay aadaan oo la geeyo, xarumo u baahanaa jiro. Midda labaad, sidee la isku fahamsiin karaa waalidiinta iyo dhalinyarada yani guriga wada joogo oo isfaham waagiis sometimes ay tahaybo inuu cunugii xanuunsan yahay, laakiin iyaga u malayaan cunug iska waalayo kaleeto ama cunug attitude leh, laakiin ujeeda cunuga inuu depression iyo wax haystaan, xaalado haystaan? Intaas waa su-aasheeda. Mahadsantiin.
Horta gabdhaha alxamdulilah si fiican bay uga dhawaajiyeen. Keliya waxaan ku dari lahaa, su-aalo badan baa meesha yaala oon bal deg deg rabo inaan uga jawaabo. Waxaan ku dari lahaa laba su-aalood baan ku dari lahaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, what is the mental health awareness? Muxuu yahay waxaa rabno inaynu ogaano, aan mental health ka ogaano? Horta shaksiyan inaad horta ogaatid qofku wuxuu qabo, cudurkan uu qabo. Qof kasta ma dhihi karno cudur buu qabaa, macnaha mental health buu qabaa. Marka inaad ogaatid horta bal shaksiyan oo evaluation ku samaysid qofkan inuu cudurkaa qabay in kale. Maxaa marka awarenessku muxuu yahay? Waa waxyaabo badan aynu ognahay is ongoing effort oo maaragtay ay ku jirto stigma. Stigma marka waxay la yidhaahdaa macnaha sida hadda sheekhu ka dhawaajiyo oo ahayd dadka layska caayayo maaragtay. Innaga stigmadaynu haysana waxa weeyaan, waxaan idhahnaa hadda sida yarka walaalka idii sheegayo oo cudurkaas ku dhacay, family ahaan inaan qarsano oo aanan dadka u sheegin. Waxyaalaha muhiimka ah ee awarenesska leeyahay la sheego, war waxaa haddii la arkay dadka ugu sheega oo ka dhaadhici cudurka inuu nagu dhacay as a family. Nin walaalkay baa jira oo cudurkaas ku dhacay, waana la tacaalaynaa, weli waana wadnaa. Marka You make like normalize, waxaad ka dhigtay maaragtay, adigiina waxaad u sheegaysaa inaad tahay qof walaalkii caawinaya, dadkiisina caawinaya, wixii inaan la xishoonin. Marka waxaa laga yaabaa waxa anigu aan aqaano haddaad iisoo bandhigtid inaan kuu sheego, kaa caawiyo. Hadda gabadhu waxay ka dhawaajisay sidee loo diagnose loo sameeyaa, xaggee aan tagaa oon kasoo helaa qof, maxaan ugu sheegaa? Dad badan baan aqaanaa iyo jiraan cudurkan qabo, laakiin de ma aqaano meelaan geeyo oo meelaan ugu sheego ma jiro. Marka way jiraan. Hadda aniga muddo dheer waxaan la soo shaqeynayay Ramsey County, ilaa 35 sano meelahaas. Weli waan yaray, nin weyn baan dib marka Ramsey County waan kuu sheegi karaa meelaha aad tegi kartid, dadka maaragtay xitaa walk-in leh. Marka dadku ay qabaan cudurrada maaragtay dhibinka oo kale, waa tegi kartaa. 1919 baa ka mid ah, there's building oo maaragtay walk-in leh. You don't have to do appointment iyo waxaa inaad u qabatid ma laha. Website-kooga Ramsey County haddaad tagtid way leeyihin. I don't know Hennepin County, I believe inay leeyihiin, iyagana waa leeyihiin. Marka way jiraan meelo badan. Haddaad rabtaana, aniga I'm willing to help you. Anybody who need help, telefonkayga waa idinka tegayaa. I'm willing to help my people and inaan idin caawiyo. Midda kale, su-aasha kale ee ii raacaysaa waxay tahay: what does mental health awareness do? Maxay maaragtay awareness-kani muxuu inoo sameynayaa? Muxuu kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa qof ama ilmahaagii ama family-kaagii ama neighbor-kaagii ood aragti qof rafaadsan, sida hadda ka hor aad ka dhawaajisoo tiri, dad baa jira iskuulkii la tacaalaya oo aan awoodin inay ilmahoogii iskuullada kusoo qoraan xitaa oo ama kala bedelaan iskuulka, inay ka bedelaan oo meel kala tagaan. Marka wuxuuna garanaynin nidaamkii loo mari lahaa ama xoogaa caqabad inay ka hor timid, ay wax ka hortaagan yihiin. Marka haddii aynu samayno awareness, meel ay dadku hadday dhibaato helaan, ama culimo ha ahaato ama dee dad maaragtay experience u leh cudurkan dhiminka, meel loogu soo hagaagi karo oo ay wax ku samayn karaan haddii la helo, oo marka dadkii aan wacdinta aan u sheegno doono number-kaa soo waca ama saa sameeya, meelahaas waxaasay kaa caawinayaan. Hadda sida ninka walaalkii Yusuf is well known, website-kiisa meelo badan buu tegey, TV-yo badan buu kasoo hadlay, awareness buu sameeyey. Marka dadki waa dad badan waa ogyihiin oo caruurtooda waa u keensadaan hadday wax jiraan maaragtay. Marka saasoo kale haddaynu samayno oo aynu dadka wacdinta, hadda waxaynu samaynayna waa wacdingelin iyo sidaynu sameyn lahayn. Marka walaalkan sheekha, Ilaahay jasaakallah ka siiyo, wuu dadaalayaa intii awooddeeda way wadaan. Annagana wixii awooddeeda waan wadaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan oran lahaa ha las dhiirigeliyo. Wixii u baahan farsamooyin sida diagnosis oo kale marka la sameynayo, da marka la sameynayo, nala soo xiriira. I can do maaragtay for free. Aniga wax maaragtay ma charge garaynayo. Dadkeena waan caawini wixii aan awoodeyda ah. Marka haddii wax u baahan tihiin information ah, aniga Yuusufba diyaar baan nahay. Kulle Yuusuf anaa u hadlaaya.
Aada iyo aad dadkiinii labadii saac iyo dheeraadkii lasoo dhaafay fadhiyey, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u sameynaa saan bilowgii sheegnay, waxa weeye waa wacyigelin bulshadeenna ah weeyaan. Cudurrada maskaxda waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Cudurrada maskaxda waxaan rabnaa inaan dadka uga dhigno inuu yahay jiro caadi aho bini aadamka ku dhacda sida jirooyinka kaleeto. Dadka mutakhasisiinta jooga haddaay Nasra su'aal ba weydiiso, waan ka jawaabi doonaa. Qayb ka mid already waa laga jawaab, lakin waan ku noqon doonaa. Cudurrada kale waxaan dhahnaa qofka hadday lugtu jabto, dhakhtarka kabitaanka la geeyo. Haddii ay ku dhacdo indhaha, dhakhtarka indhaha ha tago. Haddii uu ku dhaco wax yani takhasuskii baa loo diraya. Maskaxda iyo cudurrada nafsiguna waxay leeyihiin dad ku takhasusay bay leeyihiin. Marka fadlan waxaan rabnaa, ujeedadu tahay dadkaa ku takhasusay in la yidhaahdo aada oo dadka loo diro. Taas waa qodob. Qodobka labaad, codsiga ugu badan ee maanta lagu celcelinaya waxa weeyaan dadkan aan ku ceebaynayno cudurkan inaan la dagaalano oo intiinaan qof walba uu noqdo oo noqono ambassadors, guryaheena ka noqono, community-ga ka noqono, masaajida ka noqono. Dadka in lagu ceebeeyo cudurkan diin ahaana inay khalad tahay, insaan ahaan iyo bini aadam ahaana inay khalad tahay. Taana qodobka labaad weeyaan oon isku aan rabno inaan aad iyo aad aan ugu celcelino. Qodobka saddexaad waxa weeye.
Oo iyadana laga maarmaanka hadday Sheekh Cabdifataaxna wuu sheegay, Yuusufna wuu sheegay, annagana waan ognahay cilmiyan marar fara badan cudurrada maskaxda ee xanuunka ah iyo daroogadu marar fara badan ba isla falgalaan. They co-occur together, marar badan ba isla socdaan. Marka taa lafteedu sababaa keena. Hadda sababta inaan adugu noqonoqono maanta ma ah, laakiin sababaa keena. Taana inaan ogaano ood og tihiin iyaduna waa laga maarmaan weeye oo aan doonayno. Waxaa kaleeto oo aada iyo aada muhim u ah oo codsiga haddana uu sii yahay, Nasra waxay sheegtay, ma jiraa dadka wax u samayn kara diagnosis? Walaal wuxuu dhaha waan idiin samayn karnaa. Yuusuf wuu samayn karaa marka la doonayo official diagnosicka rasmiga marka la doonayo. Hennepin way leeyihiin, Ramsey County way leeyihiin, usually county walba way leeyihiin. Marka wixii macluumaadka haddaad u baahataan ama communitygan u baahdo, isgaadhsiiya oo sheega. Waxay su-aasha kale waxay ahayd, ma jiraan waalidka iyo ilmuhu hadday is afgaran waayaan dad la taliya oo loo keeno? Waad noo keeni kartaan, waad noo iman kartaan, dadka waa loo sheegi karaa. Isagoo xataa diagnosis aan loo samaynin ayaan waalidkana la hadlaynaa, ilmahana la hadlaynaa, kadibna isu keenaynaa oon waxaa la yidhahdo mediation dhexdooda ka samaynaynaa yacni. Marka taana waan samaynaa, halkan aan ku samaynaa masaajidka laftiisa. Marka taana waa qayb kale iyadana inaan sii samayna haddii Alla. Marka taana waxaan rabaa inaad ogaataan oon ogaano biidni Illahi tacaala. Marka ujeedada ugu badanaan doonaynaa waxa weeye, please, aan culumtan iyo arrintan aan faafino, aan iska warqabno, dadkeenna aan la tacaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Arrinta daroogadu khatar fara badan bay leedahay. Yuusuf hadda wax badan uu ka shanqariyey, laakiin waxaan rabaa inaan idinku daro marar fara badan hadda waxaa jira kiniinada inta la tumo ayaa laga yaabaa, Yuusuf uu ogyahay, in xataa mararka qaarkood lagu sameeyo keega aan samayno, keegaga aan guryaha ku samaysano, xilliyada birthdayga, xilliyada muxuu graduationka ayaa suuragala in lagu dhex sameeyo. Marka daroogadu waxaan u isticmaalnaa ama hadda ay gashay meelo fara badan yacni oo maaragtay oo ayay gashay. Awal hore waa run tii la yaqaanay, hadda waxaa ka darantan oo kaniinka ah oo very simple noqotay helideedu iyo sida lagu helo meel walba iyada oo sahlan bay taallaa. Marka taa lafteeda inaan ogaano oo aan wacyigelin sameynaya. Mararka qaarkood waa suuragal wey shiishadana inta la tumo in lagu dhex daro, waa suuragal wey. Laakiin waxaan ka soo wadaa waxaasoo dhan waa qeyb ka mid a awareness iyo inaan dadka aan wacyigelina. Marka ujeedadan u samaynayna waa sidaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka kuwo kale aan qaban doonaaye, kuwa kalena inaan isku nimaadno oo timaadaan insha Allah. Qofkii u baahdo oo yidhaahda, "Hey, culays baa aniga baa haysta, dadka anaga meesha jooga, qof aan aniga aqaanuu haystaa, please." Inkastoo iyadu iskaayo ii sheegin abaan, waxaa la ii sheegay in iyada lafteedu ku takhasustay oo taqaano cuduradan yani. Marka hadda community dad badan baa soo baxaya, way jiraan. Marka jazaakum Allahu kheer. Waxaan rabnaa xataa dadka laftooda in loo samayn karo marka qaarka iyagu inay isu yimaadaan oo ay maaratay professionka si loo horumariyo haddii Ilaha yidhahdo. Marka ujeedadan u samaynayna waa sidaa. Waa mahadsantihiin. 8-dii way ku taagantahan u malaynayaa. Jazaakum Allahu kheer, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.